Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa ka dhacday cid walba shaarkeeda lama qabsado, lalamana qabsan karo. Dadka qaarkiisa waa laga yaabaa inta shaarkooda la qabsato ku daaya, laakiin nacam, Eritrea arrintaa ma yeelin mana yeelayso. Warka aad u jeedaan ayay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea. Maxay leedahay? Waxay tiri si cad arrimaha ayaamahan socda ama la sheegaya, laga hadlaya badda cas iyo wixii lamidka ah, wax miiska saaran ma ahan, wax laga hadlay ma ahan, wax laga hadli kara ma ahan. Arrintaana waxaan ka digaynaa in sida hadda ay ku socoto oo loo sheegayo in lagu sii wado, maxaa yeelay cid aqbali doonta ma jirto haddii la isku dayo, ayay leedahay. Waa sida ogow, macnaha haddii la isku dayo doonidda ah in biyaha dadka qaarkiisa la qaato ama la isku dayo macnaha fekerka noocaas oo kale ah inuu dhaqan galo, waxaa ka dhalan kara yacni isfahan la'aan iyo dhibaato weyn oo markaa gobolka kusoo kororta. Sidaa darteed Eritrea ka digaysaa hadallada noocaas oo kale inaan lagu hadlin. Cajiib. Okay, waxaan hal mar fiirinaynaa marka cidda horta hadalkaa dhehaysa ama dhihi karta waa ayo. Waa ninkan aad arkaysaan, Isaias Afwerki. Waa nin dabcan Eritrea ama waddankaasi heesta muddo xoog ku heesta, yacni dictator ha lagu tilmaamo, reer galbeedka kasoo horjeeda ha lagu tilmaamo, laakiin at least waa qof shacabkiisa macnaha intaasoo muddo haysta, ha qamciyo, wuxuu doona ha ku sameeyo, laakiin qof laga agbixi kara ma ahan. Sida madaxda Afrikaanta badankooda ay macnaha badankooda kuma dhahayo, qaar ka mid ay u yihiin, macnaha waa dictatoro, cid agtooda markaa wax u yeelinaysana ma lahan, walaa reer galbeed ha ahaada iyo ciday doonta ahaatee. Qaarna waa dabcan qolale iska wato iyo wix la midka ah. Sababta keenta ninkan in shacabkiisa fakrigaasi aad aragteen ay ugu jiraan, yani hoteladooda biyo caadiga ah waa waxaa lagu qaataa, ii sheeg, caagadaha iyo wixii lamidka ah, yani dhismaha ilaa i xad waa liitaa. Macnaha waxaad is leedahay, subxaan Allah, in badan oo badan oo badan oo kamid ah Soomaaliya ka horumarsan. Waana sax, Soomaaliya waxay kaga horumarsan tahay hadday noqoto macnaha biyaha, hadday noqoto internetka, hadday noqoto korontada, hadday noqoto waxyaalo badan. Laakiin nacam, nabaday haystaan, nadaafaday haystaan, nadaafad annaga haba yaraatee yani halkaa iska dhig. Marka almuhim, ujeedadeeda waxay tahay Abiy Axmed hadalkii ahaa badda waxaan u soconnaa oo aan ka fakaraynaa optiona horteena yaalla in macnaha aan qaadano badda dhinaca Casab oo Casab mise Casab ma aqaan waxay tahay, Casab inay tahan umalaynaa, idinka ii sixi doona, ee Eritrea ama midda Zaylac. Weliba midda Zaylac uu aad afka ugu yani adkeeyey oo kusoo celceliyey oo yidhi annagaaba areada oo dhan ba laheenba. Waa tii khariirada lasoo dhigay oo yidhi yani waagii amberatoryadeena ilaa meeshaas annagaa ka talin jirno, annagaa sidaa ahayn, annagaa sidaa ahayn. Waxaa Soomaali badan marka isweydiisay say wax u jiraan madaxdeena Soomaaliyeed maxaynan arrintaa oga hadlin hadda ka hor? Maxaa yeelay Abiye markii koowaad ma ahan uu soo qaaday arrintan, waa dhowr mar uu soo qaadayo, markan un afka ku balbalaariyey. Video waa idin dayn doonaa ama qaybta dambe aad ku dhagaysan doontaan maxaa dhacay iyo waxaan ka hadlaya maxay yihiin iyo wixii la midka ah. Laakiin Soomaali badan marka arrintaa isweydiisay maxay madaxdeena uga aamusan tahay. Ugu dambeyn dabcan waxaa la ogaaday ama la og yahay dheh, madaxdeena arrimaha noocaas oo kale ah haba yaraatee kama hadasho oo shaqo kuma lahan, maxaa yeelay teedaa haysata. Qofka marka isaga ma ogtahay yani boog ama xanuun ou haystana, hadda qof kale xanuunkiisa inuu fiiriyo yani macquul ma ahan. Qof kale marka aan leeyahay ma Soomaaliya qayb ka mid ah xanuun kale ah? La, laakiin waxaan ula jeedaa qofka calooshiisa iyo cuntaduu cuni lahaa iyo reerkiisa hadduu ka badan la'yahay, macquul ma ahan in uu macnaha fiiriyo qaybo ka mid ah noloshiisa. Macnaha lagama yaabo qofkan inuu ku fakero mathalan guri iibso ama gaari gado ama ganacsigaa furo, waa isla noloshiisa ogow, laakiin wuxuu macnaha la xarbinaya, la dagaalamaya calooshiisa. Soomaaliya marka xaaladaasa haysata madaxdeeda, mishaarkooda iyo calooshooda iyo say wax u dhacsan lahaayeen ayay badanaa ku jiraan. Haddeertana dagaalaaba furanoo qoladii shayaadiinta ahayd ayaaba ummadii dabcan haddeertan dhan ay ku mashquulsan tahay, gaar ahaan dowladdana. Yacni cudurdaar ma lahan inaynan ka hadlin, haba yaratee cudurdaar uma samayn karno, waa khalad inaynan ka hadlin, laakiin un waxaan ku siinayaa xaaladda say wax u jiraan. Almuhim, Eritrea way soo hadashay. Okay, waxaan aadaynaa arrin kale intaanan maxaa dhacay ama arrintan sida uga hadlay kuu fasirin ama aanan kuu shidin, cafwan, videoga soo socda. Waxaa jira nin Nagaye la dhaho oo markaa laleeyahay abwaan weeyaan oo sidaan u ahaayo qoladii shayaadiinta aheed uu ku biiray iyo wixii lamidka ah, oo baraha bulshada yani meel walba aad tagto aad ka maqlayso. Hal mar codkan aan shido, waa professor jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho dhigaya oo dabcan ay is yaqaaneen ama almuhim aan shido horta.
Maasuqa jaamacadda arrin kale waxaa jira waayahan baraha bulshada iyo aada u haysatay, oo taasoo ah in mid ka mid ah barayaasha jaamacadda, gaar ahaan Abwaan Nageeye, oo la sheegay inuu aaday ururka Al-Shabaab. Maxaad ka ogtaa arrintaas?
Nageye wuxuu ahay dadka yacni ii yimaada Ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxaa ii yimid asaga iyo wiil madow oo dhalinyaro ah uu i barayay. Sababta uu i barayay ilaa hadda ma xasuusto inuu shaqo.
Bal ukaadi, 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 hal mar waan kuu shidi doonaa, raalli noqo. Waxaa dabcan la yaab leh dadka qaarkiisa ee Soomaaliyeed marka ay tilmaamo iska bixinayaan ama ay hadlayaan, ay leeyihiin qofkaas qofkaas sidaan weeyaan, ama yani wiilkaygaas kada ah, yani ma aqaan sababta kalarka, yani Soomaali haddaan nahay aan u isticmaalnaa mararka qaarkiisa si liidata. Waxaan u leeyahay, yani waxaad arkaysaa qof ayaa lagu leeyahay qof hebel hebel oo madow, qofka ka hadlaayana hadda qof asagana madow un weeyaan. Macnaha xataa hadda mathalan ninkan hadda hadlaya professorka ah iyo Nageeyaha, marka la fiiriyo Nageeyaha dabcan midib furan, marka laga hadlo midib ahaan cidda uu u keenay waxaa laga yaabaa inay professorkan macnaha ka madoobeeda laga yaabaa. Sidaa darteeda si yani yasid ah, waana dhibta keentay in dumarkeena badankooda ay uga cararaan midabkooda, ay isu caddeeyaan. Macnaha waa maxay? Midabkii madoobaa ayaa wuxuu noqday ceeb. Nin madow, gabar madow, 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 madow. War Ilaahay subxaana wa tacaala midabka uu kugu abuuray ku qanac, hayso. Macnaha macquul ma ahan ummadda inay sidaa u fakarto. Yani waxaad arkaysaa gabaraa ilmo dhalaysa, Allah maxaan ku dhahay, cunugaada waa madow yahaye, ha markaasa ayadan waxay u bixinaysaa cunugii madow caddahayga, yani maxaan ku dhahay kada nuur iyo wixii lamidka. Fadlan arrintaa marka mentalitygaasi waxaan dhahaya waa mentality nooga yimid dhinacan iyo reer galbeedka iyo nacsiinta qofka jirkiisa iyo midabkiisa. Macnaha inaad dharkaada ka cararto waa halis weyn. Marka aan sii daaha mar hadalkiisa.
Uu raadinayay iyo in kale ma og, laakiin wuu ii imaan jiray. Runtii aniga waxaan ahay nin professional ah. Ma jecli in qof inta ii timaada isaga kay dhigto qof khatar ah oo mashaakil ah oo libaax. Marka isaga wuxuu iska kaa dhigaa nin sophisticated oo ma taqaannaa khatar ah oo yacni levelkaada ah. Aniga marka waxaas dhan kuma jira, nin shaqaan ahay, waa ignore garayn jiray. Marka xiriir fiican aniga asaga ma lahayn, laakiin waxyaabaha aan la yaabi jiray weli.
Macnaha uma baxaayo arrinta ah macnaha weerarka uu ku qaadayo muhiim ima ahan, maxaa yeelay in badan dadka qaar ka mid ah waxay yaqaanaan qof markay ka hadlayaan si horta qofkaasi ay u dilaan waa inay dabcan liidaan ama dhulku ku dhuftaan. Aniga ma garanayo haba yaraatee qofka professorkana maba garanayo haba yaraatee, laakiin waa hadallo ama ereyo ama yani dadka qaarkiisa isticmaalaan, xataa wadaadada isticmaala. Markuu wadaad kale tusaale ahaan ka hadlayo ama rabo inuu dhulka ku dhufto, waa inuu horta ku dhahaa waa tuug, waa bidci, waa jaahil, waa kada. Yani subxaan Allah, arrintan aaday u liidataa.
Waxay ahayd semester kasta afar maado ugu yaraan, haddaysan ka badnayn, ama shan maado ayaa loo dhiibi jiray. Macallimiinta caadiga ah saddex ma helaan, labo iyo halaa lagu tuuraa. Isaga afar maado ugu yaraan ayuu helaa. Waa bare, waa bare, bara sare maaha, professorna ma gaarin, waa bare. Waxaan arkay laba mushaaro oo isku xigta oo qaata, midna 1800 iyo jajab, midna 1900 iyo jajab. Barana siduu ku qaata lacagta noocaasa waa adag tahay. Marka shaki waxaa galay in loo sallaxaye, war ninkan dhalinyarada ah oo waqooyi ka yimid, kuwii Xamar joogay ayaan helaynin shan maado iyo afar maado, isaguna wuu helayaa. What is the relationship? Anuu ma garanayo sidee ugu suura gashay, laakiin waa xaqiiqo jirta.
Goormuu shaqada yimid? Ma adoo jaamacad?
Anuu waa iga soo horreeyay meesha, waa iga soo horreeyay.
Habdhaqankiisa prof nin caynkee ayuu ahaa?
Waa nin ismaquurinayo oo iska dhigaya khatar.
Almuhim intaasi waa adiga ka sheekeynta qofkaasi iyo ahaa iyo wixii la midka, laakiin arrinta videogan aan u soo qaatay ayaa waxaan rabaa inaan in yaroo ra'yi ku darsado ah macnaha macquul ma ahan qofkan sidaa loo wadadoo laleeyahay qoladaas oo ku biiray ama intay ahaatay ama intay ahaatay in sidaa horta loo weyneeyo. Maxaa yeelay horta cid taqaanay maba lahanba. Aniga marka qaarkiis hadda marka aan meel walba igaga soo horbaxo sawirkiisa iyo isagoo laga hadlayo, waxaan isdhahaaba waa hoolihii sirdoonka uun ama yihiin arrintaano. Maxaa yeelay ciddan cid taqaana ma lahan. Marka waay sidaa loogu weyneynayaa haddaynan qorshe kale dabcan unan jirin oo ku hoos qarsan marka oo aanan ogeyn annaga. Middaasi waa kow. Midda labadaa waxay tahay, ka soo qaad qofkan waaba ku biiraba, muxuu soo kordhinayaa? Wax uu soo kordhin doono haba yaraatee macnaha ma lahan, oo nin hadda khabiir oo hubka u sameynayaayo, qaraxyada uu yaqaanayo, maxaan ku dhahay, physicska macnaha ku takhasusay oo balaayaa laga filaa inuu u sameeyo waa arrin kale.
Marka waa in laga baqaa. Laakiin sida hadda qofka lagu tilmaamayo, qof iska basiid ahaa, macallin jaamacadeed, weliba xataa reerka sare aan ahayn oo shahaado weyn xataa ma haysana lagu leeyahay dabcan ayuu ahaa. Marka inuu ku biiray in kale dabcanna 100% cid ilaa haddeertan sheegidda ma ahane caddaysay ama dhehaysa 100% waa la hubaa oo meeshaas oo aaday iyo kada iyo kada ma jirto. Nacam, waan arkay qoraalo qaarkiisa, laakiin haddee wixii un waa la yidhi aan iska raacayno oo meeshiina noo jiheeb aan dabcan ku jihaysmayno, waa arrin kale oo hayaraacaan noqonayno. Haddii kale waxyaalaha qaarkiisa la sheego, qof walba oo calaama su-aal saar, macnaha say u dhacday, maxaa dhacay. Hadda asaga tusaale ahaan professorkan wuxuu calaama su-aal saaraya uu leeyahay qofkan maadooyin badan ayuu heli jiray, la siin jiray. Macquul lama aan professorada xataa in la siiyo maadooyinka nooca kale, afar maado, shan maado. Yani macnaheeda waa maxay? Qofka dhowr maado bara jaamacadda dhexdeeda, yani mishaaro fiican uu helaa. Marka laba mishaar oo 1800 meel meelna 1900 inuu qaato macquul ma ahna uu leeyahay, oo dadka o dhan ma aynan helaynin. Marka siday ahaataba, waxaa iga muuqata meesha inay un wax si ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa cid alle ciddii shayaadiinta ku biirta inuusan nolol wanaagsan siin oo naxdin iyo argagax inuu Ilaahay ku nooleeyo. Maxaa yeelay ummaddeena Soomaaliyeed ayay naxdin iyo argagax ku nooleeyeen, ummaddeena Soomaaliyeed ayay nabad u diideen, ummaddeena Soomaaliyeed ayay xasilooni u diideen, tarab tarabay u dilaan. Marka shartooda Ilaahay subxana wa tacala naga qabto meelay joogaanba. Intaa markaan oga baxo, waxaan aadayaa qaybta videoga dambaan shidaya oo ah bal Abiy Axmed muxuu yidhi, dowladdeena se maxaysan uga hadlin ilaa ay hadeertan. Macnaha Eritrea ba way soo jawaabtee, inkastoo dabcan dowladdaas soo jawaabtay ma ahan dowladdeena inay u jawaabto, laakiin hadda adaa lagugu soo socdaa, weliba sidii lagaaga qaadan lahaa laguu sheegay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay hadda xoogay tagi doontaa, waa sidaad ogow alfaadiisa, inta arrinta ay wanaagsan tahay hadeertan dadkan isgartaan uu leeyahay, haddii kale waxaa dhici doona inu dhiig daato. Subxaan Allah, bal aan shido kaa.
የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ ንግግር ያስፈልገዋል።
Waxa koowaad ay tahay inaan ka hadalno ee aan ka doodnaana waa Badda Cas.
አንናገረውም፣ አናነሳውም። ለግጭት ነው። ስለዛ ግጭት የሚባል እኛ አንፈልግም።
Shayga labaad waa Abbaay. Meel kastoo aan tagaa Abbaay ama Niil ayaa laygala hadlaa.
ሁለተኛ
Marka aan dhaho anigaa iskale Niil, waxaa lay dhahaa kelidiin ma lihdiin. Dee haddii Niilna lala leeyahay, annaguna waa inaan Badda Cas yeelannaa.
አባይ እኮ እኛ ድንበር ውስጥ
Macnaha masha Allah, wallahi billahi, macnaha waan u bogayaa si oo waxaan ugu bogayaa qofka nooca oo kale ah, yani waa qof karti leh, laakiin dhinaca kalena waa ciilo. Waxay ciil ku tahay qofkaasi anigo igu soo socdaa oo familkayga kusoo socdaa, carruurteyda kusoo socdaa, carruurtay dhalaan kusoo socdaa, yani dhulkayga horaa inuu qaato. Marka asaga iyo dadkiisa inuu arrintaa u doonayo uu ku wanaagsan yahay, uu ku fiican yahay, waana midda la rabo oo qof walba oo macnaha un in yaroo damiir ah leh waa wuxuu samayn lahaa dabcan. Laakiin arrinta la yaab kale, qosolka lama taqaana, waxay tahay wuxuu yidhi cid walba iyo meel walba iyo shirarka marka aan tago, Niil iyo biyaheenaana la weydiiyaa, la leeyahay waa la idinla leeyahay oo Suudaan oo Masar oo kano oo kano. Markaas wuxuu soo tirin doonaa inta wadan ay siiyaan macnaha biyo oo yacnihi siyaan ma ahan, siyaan ma ahan, oo webigan yani waa webi Ilaahay subxana wa tacaala jeexay oo wadamada galo kada. Dabcan hala dhaho Ethiopia dhinaceedu ka soo baxa, waa sax. Wuxuu leeyahay marka wadan walba oo nagu xeeran annaga webigeenna ayaa gaara oo annaga biyo siina. Wadanka keliya uu leeyahay oo aanan webigeena tagin waa Jabuuti, laakiin uu yidhi tubooyin iyo adduun ayaan u samaynay si biyo macaanaan u siino.
እኛ ገንዘብ የሰው ውሃ ሳነካ ማንም አይሰማኝም። አባይማ እናንተ ብቻ አይደለም። አሁን
2030-ka 150 milyan oo qof ayaynu noqonaynaa. Dadka intaas leeg xabsi juquraafi inay ku jiraan ma dhacayso.
150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Arrintani badda ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in jiritaanka Itoobiya uu ku xidhan yahay, isagoo intaasi ku daray in Jabuuti, Berbera iyo Muqdishoba ay maal gashadeen Turki, China iyo Imaaraadka Carab, sidaa darteedna aysan jirin wax Itoobiya ka hor istaagaya oo u diidaya in ay maalgashato.
ማን
Macnaha hadalka marka sida loo dhiga maalgashi ahaan waa okay, laakiin ogow intaa ma ahan. Hadda ka horna uu sheegay, haddana uu sheegi doonaa, dhegeyso. Macnaha wuxuu sheegay in xoog ay isticmaali doonaan.
ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Hal waddan oo aynaan biyo macaan siin oo waddankeenu biyo u dirin kuma yaallo Geeska Afrika.
Pipe ዘርግተን
Eritrea webiga Takasi ayaa ku yaala. Suudaan webiga Niil ayaa inooga taga. South Suudaan webiga Barro ayaa inooga taga.
ናይል አላት፣
Kenya webiga Omo ayaa inooga taga. Soomaaliya Janaale iyo webiga Shabeelle ayaa inaga taga.
ኦሞ አላት፣ ሶማሊያ ሸበሌ አላት፣ ናይል አዋጣ
Jabuuti oo ah waddanka keliya ee uuna webi inaga tegin, biyaheennu intaan leyl ugu darnay ayaan tuubooyin ugu jiidnay.
ጎረቤቷ
Dhammaan waddamadaas biyo ayaynu siinaa, hal waddan oo 1 litiroo biyo ah ina siiyana ma jiro.
ያውም የሚጠጣ fresh ውሃ ተቀባይ ብቻ ብንሆን
Laakiin iyagu bad hana weydiisanina inay dhahaan waa khalad, arrin sax ahna ma aha.
አንድ ሀገር ለኢትዮጵያ
Aynu wax isweydaarsanno.
fresh ውሃ የሚሰጥ ሀገር የለም። ሁሉም ተቀባይ ይገባቸዋል።
Inaad biyahayaga qaadataan oo baddana laga hadli waayo xaq ma aha oo cadaaladna ma aha.
አሁንም በደንብ አብዝተን እንሰጣቸዋለን።
Haddii ayna cadaalad jirinna waa wakhti kooban inta colaadi ka dhici ee la isku layn.
ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳትጠይቁ ማለት ግን ትክክል አይደለም።
Macnaha hadalkaa ma fahmaysaa? Marka haddaadan na siin colaadaa dhici doonto, waa la isku leen doonaa, waan idinka badannahayo. 2030-ka waxaa xaqiiqa inaan noqon doono 150,000 oo qof. Hadalkaa maku dhacay? Hadda ka horna muxuu yidhi? Hadday nagu qaadanayso xoog waan isticmaalaynaa inaan badahaasi midooda qaadano. Weliba si cad afka wuxuu ugu dhuftay badda Zaylac, waa baddeena Soomaaliya dogow. Haya, sii socda hal mar.
አሁንም በደንብ አብዝተን እንሰጣቸዋለን። ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳትጠይቁ ማለት ግን ትክክል አይደለም። Aksumite Kingdom ይሄ
Taariikh baynu raacaynaaye, boqortooyadii Aksum badda cas innagaa lahayn, sheeko aan hadda abuurayna ma aha.
ከታሪክ አንጻር ገና historical የሚለውን
Haddaba su'aashu waxaa weeye, sideen ku helaynaa?
Kingdom
Cajiib, cajiib. Waaba khariiradii Aksum macnaha oo markaasi aad arkayso Kingdom of Aksum, yani ayuu meesha saarayaa ama walaalkaa soo saaray ma garan karo, laakiin waa taariikh, waa sax oo Etoobiya ay aaminsan yihiin oo ah baddaasi dhinacaa annagaa iska laheen, haddana waa inay soo laabataa baddeenaas.
Ma 120 milyan baanu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baanu haysanaaye, qasab baynu wax ku qaadi intaynu dhahno ayaanu wax dilnaa? Waa maya, qasab waa inaynaan waxba ku doonin.
በዚህ side
Sidoo kale, si ayna qasab iyo xoog u tegin, waa inaan xaqiiqooyinka ah.
Macnaa hadalka asagaa isradinaya. Muxuu leeyahay? Macnaha ma qasab wax ku qaadnaa? Maya, laakiin si aysan qasab u tegin, way tegi doontaa. Macnahe walaalahaas dad deriskeenna ah macnaha waa inay ina siiyaan. Macnaha subxaan Allah, wallahi billah, yani waa marna waan kusoo hormariyayo, waan u bogayaa in shacabkiisa uu wax u dhicinayo, waa ragnimo, waa geesinimo. Marna haddii kii lagu soo socdo iska qoslayaan ahay, wax aan qaban karno ma lahan. Hogaamiyaasha Ilaahay subxana wa tacala inagu salliday ama ina siiyey ayaa waxay yihiin hogaamiyaal aad aragteen. Wax haba yaraatee maanta oo aan ku sharaxaayo ma jirto wallah. Marka sidaa darteeda ciddii rabta videogo kaamil ah, Axmed Buudi, Axmed Buudi sidaasuu u qoran yahay Facebookiisa weeyaan, gal oo soo daawo. Maxaa yeelay ma asagaa samey ma garan karo, laakiin aniga marka la iisoo diray haddaan ku dhufto linkiga la iisoo diray meeshaasuu igeynayaa. Almuhim, waan huradnaa Soomaali hurudoy, aan hurdada ka kacno. Arrintanna wacyigelin badan ayay u baahan tahay. Sidoo kale walaal, haddaad halkan soo gaartay pagekeenna ama channelkeenna ma ka mid tahay? Haddaadan ka mid ahayn kan iyo kan kaleba, waxaan kaa rajaynaynaa inaad kasoo mid noqoto, sababtoo ah culeysyo badan ayaa ina saaran, weliba midka khaasatan weyn ee Dulmidiid iyo Facebookaba. Dacwooyin ayaa ku socda arrimahan khaasatan xasaasiga ayaamahan socda. Marka aan ka hadalno wax badan culays ayaana la saaraa, videoda qaarkiisa yani la xiraa ama yani dadka laga qariyaa aan la tusin. Marka inaad nagu soo biirto ama share garayso ama like garayso waxay dabcan na siinaysaa taageeradaada. Iyo sidaas oo kale cid alle ciddii ay Facebook ama YouTube ay ka qariyaan videoyadeena, adigaa marka waxaad noqonaysaa qofkii tusaayey xaqiiqooyinka noocan oo kale ah. Marka in la arko waa wax aan adiga u baahan tahay, anna aan u baahanahay, caruurteennana ay u baahan yihiin dabcan. Maxaa yeelay waa wax na quseeya masiirka ummadda. Qayb ka qaado, na taageer, Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.